Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa anigoo Macalin Shariif. Masaajidkan wuxuu aad ugu dhow yahay xaramka, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Soomaalida ee magaaladan Maka. Masaajidkan wuxuu ku fadhiyaa goobtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ka soo laabtay Daa'if, oo laga soo diiday dacwaddiisa, oo laga soo tuuriyeeyey. Waa goobtuu kusoo laabtay. Goobtan waa goobtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo habeen habeenada ka mid a Qur-aan akhrinaya ay ku dhegaysteen jinniyada. Aad ay ula fajiceen Qur-aanka uu akhrinayay. Reerahooda ay u laabteen, waxayna u sheegeen inay soo maqleen Qur-aan cajiib ah oo aad u qurux badan oo aad u macaan, Qur-aankaasna ay aaminsan yihiin. Markaas kabacdi jinniyadii waxay soo dirsadeen wufuud. Wufuuddii waxay u yimaadeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaas Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxaa la joogay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Rasuulka wuxuu u sheegay Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu halkan istaago, uuna meeshiisa iska dhaqaaqin. Rasuulka markaas ayuu la kulmay wufuuddii, wuxuuna baray Qur'aanka. Wufuuddii jinnada ahayd Qur-aanka way qaateen. Nebiga sal Allahu alay wasalamna waxay u ballan qaadeen inay adeecayaan isaga, inayna aaminsan yihiin Qur'aanka. Marka masaajidkan waxaa loogu magac daray Masjidu Jin, sababtoo ah waa halkii Nebiga sal ly slam uu kula kulmay jinniyada. Sidoo kale masaajidkan waxaa la yidhahdaa Masjid Albeyca, sababtoo ah waa goobtii Rasuulka sal alla alay wasalam iyo jinniyada ugu ballan qaadeen inay adeecayaan, ayna aaminsan yihiin dacwadda uu sido, ayna yihiin muslimiin. Masaajidkan waxaa kaloo la yidhahdaa Masjid Alxaras, sababtoo ah waa goobtii ilaalada magaaladan ay ku kulmi jireen habeenkii xilligii Umawiyiinta. Waxaa jira waxyaaba khuraafaada, sida inay weli jinniye halkan joogaan. Ha aamina waxaas, soona booqa meeshaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.